War deg deg ah. Ciidanka ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaawac xun xalay u geystay mid ka mid ah dadka dowladda Federaalka Soomaaliya shaqaalaheeda ka mid ah, waxaana dhalay diblomaasi si weyn looga yaqaano Soomaaliya, kadib markii ay qalqaleen ciidamada ilaaliya madaxweynaha Soomaaliya xilli uu tagay cisbitaalka Digfeer. Xaaladan aad ay u cakirneyd. Ninka ay toogteen dhaawacan ah xilligan ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abuukar Cabdisalaan Xaaji Aadan, waxaana adeer u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Imaaraadka wuxuu soo saaray war aan farxad gelinayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhimatay afar sarkaal oo kale oo dhaawacyo qabay, iyadoo la warinayo sidoo kale saraakiil Soomaaliyeed oo muhiim ahaa in halkan ay ku geeriyoodeen. Xaaladda sida la moodayay way ka duwan tahay. Dhimashaduna waxaa laga cabsi qabaa in 30-meeyo ay gaarto, halka dhaawacyada 50-meeyo ay kor u dhaafeen. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degaya diyaarado ambalaas ah oo laga soo dirayo Imaaraadka Carabta oo lagu qaadayo dhaawacyada garaabka ah. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo ciidankiisa qalqal xoogan uu ka muuqday xalay waxa ay tageen cisbitaalka Digfeer oo la dhigay qaar ka mid ah saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay masaajid ku yaala xerada Generaal Gordon. Dabcan dadka ugama baran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo khatar amni ay jirto inuu bannaanka usoo baxo, islamarkaana iyadoo ammaankiiba aan lasii xaqiijin oo ciidamo sirdoon aan laga hormarsiinin uu tago goob, kadibna uu xaaladda qiimeeyo. Laakiin tani waxaa lagu sifeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu kalsooni badan ku qabo Imaaraadka. Haddii uu gurigiisa ku jiri lahaana xaaladda intan hadda ay taagan tahay ay kasii xumaan lahayd. Waxaa la wariyey in ciidamada madaxweynaha oo ka cabsi qabay in madaxweynihii la toogto ay ka shakiyeen nin lagu magacaabo Maxamed Abuukar Cabdisalaan Xaaji Aadan. Waxaa la sheegay Maxamed inuu ka mid yahay diblomaasiyiin ama shaqaale dowladeed inuu yahay ee dadka qaar ee yaqaano sheegeen, waxaana adeer u ah Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dalka kasoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninkan daawadayaal ay dhaawaceen ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in dhaawaciisa uu culus yahay, dalkan aan wax looga qaban karin. Madaxweynahana markii lagu wargeliyey arrintaasi dabcan kama jawaabi karin, isagii ayaaba xaalad halis ah ku jiray oo la murugeysnaa mas-uuliyiintii laga laayay Imaaraadka iyo kuwii Soomaaliyeed ee la laayay, maadaama ninkii falkan geystay uu adeegsaday qori aada u xoog badan oo ah BKM, kaasi oo aad dareemi karto inuu yahay qori culus oo ka mid ah qoryaha culculus ee lagu dagaalamo, islamarkaana furmaha in lagula dagaalamo cadowga loogu talagalay. Haddaba qaar ka mid a ehelada wiilka la dhaawacay waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay uga fadhiyaan in wiilkan xaalad caafimaad oo deg deg ah loo geeyo dibadda, islamarkaana lagu daro dadka dhaawacyada culus qaba ee laga daabulayo magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay hoos u dhigtay ka hadalka khasaaraha rasmiga ah ee jira. Haddaba daawade, wiilkan la dhaawacay ayaa la sheegay in uu kusoo dhawaaday madaxweynaha, sidaa daraaddeedna loo maleeyey nin isaguna hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan, dowladdana dhex jooga oo madaxweynaha toogan karay ama madaxweynaha amnigiisa qalqalgelin karay. Dabcan sida caadiga ah shuruucda caalamiga ah ee ammaanka madaxweyneyaasha, daawadayaal, haddii aad akhriso, waxaa ka mid ah madaxweyne marka uu goob booqanayo ammaankeeda laga shakisan yahay in ugu yaraan 48 saac ka hor lasii geeyo ciidamo ammaan oo dhar cad ah oo ammaanka xaqiijiya. Marka madaxweynaha meesha uu tegayana la ogaado in madaxweynaha uu yahay mid ammaankiisa la isku haleyn karo. U fiirso, wiilkii xalay laayay mas-uuliyiintan saraakiisha ah waxa uu la mid yahay in uu sigay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xeradan horay u tegay, sababtoo ah ninkan ilaaliyayaasha xerada ayuu ka mid ahaa, ciidamadii dhowaan ka qalinjabiyey tababarkii ciidanimadana wuu ka mid ahaa. Sidoo kale bal ka waran haddii halkaas madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wasiiro ama xildhibaano ay joogi lahaayeen, ma dhaafi lahaa? Ma dhaafi lahayn. Al-Shabaab waxay sheegeen ninkan inuu iyagu kasoo goostay Xudur, uu iska dhiibay 2021-kii, islamarkaana uu ahaa nin u shaqaynayay isla kooxda oo double agent uu ahaa, laba mushaarna uu ka qaadanayay Shabaab iyo dowladda. Weli daawadayaal, digniin ayaa lasoo saaraya oo ah in Villa Soomaaliya arrintan ay ka dhici karto, inay ka dhici karto wasaaradda gaashaandhigga, inay ka dhici karto xarumaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya.
Marka kala shaki ayaa imaanaya, waxaana hadda wixii ka dambeeya bilaaban doona in xildhibaan kasta wiilkii ama gabadhii loo keeno ee shaqo iyo geel la yidhaahdo uu ka diidi doono, sababtoo ah hadda xildhibaan Fahad Yaasiin saaxiib ay ahaayeen oo Fahad Yaasiin xildhibaan uu ka dhigay iyo wasiirka gaashaandhigga oo isna xildhibaan ah ayaa, daawadayaal, shabaqa ku jira oo doobirka lagu hayaa. Iyaga ayaana ninkan mas-uulka ahaa sida la sheegay. Ninkan marka, daawadayaal, Xasan Maxamed lagu magacaabo wuxuu ahaa nin aada u shar badan. Dabcan qoriga uu watayna waa qori aada u culus. Falkanna wuxuu kusoo aadiyey xilli laysdhigtay oo xitaa qofkii bistoolada heli karay uusan isticmaali karin, sababtoo ah meesha lagu jiro waa masaajid. Laakiin marka qofka sarkaalka ah banaanka uu joogo, dabcan waad dareemi kartaa, wuu feejigan yahay, ciidamo ugu yaraan way la socdaan. Sidaa daraaddeed arrintan wuxuu uga faa'iidaystay masaajidka dhexdiisa. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale ee lasoo warinayo waxaa ka mid ah inay jirtay digniin amni oo loo qeybiyey laamaha ammaanka oo ku saabsan in toogasho ama isqarxin ay geysan doonaan dad dowladda Soomaaliya ka tirsan. Lama sheegin in dadkaas ciidan ay yihiin, lama sheegin inay mas-uuliyiin yihiin, lama sheegin in ay dadkaasi yihiin dad shacab ah oo dowladda shaqaalaheeda iska soo dhigay. Waxaa tusaale kuugu filan maalmo ka hor xildhibaankii bedelay Mahad Maxamed Salaad oo Eliyas Sheekh lagu magacaabo, baarlamaanka hortiis ayuu ka sheegay in xildhibaan bistoolad uu la soo galay baarlamaanka dhexdiisa, taasi oo shaki culus muujisay, laakiin lama soo bandhigin xildhibaankaas iyo waxa uu ahaa. Inkastoo markii dambe sheekada loo bedelay kal iyo bud ayaa lala soo galay baarlamaanka dhexdiisa, caagadihiina waa la isku weerarayaa, maxaan sugnaa? Haddaba daawadayaal, Imaaraadka war cusub ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen in ay dhimashadu kor u kacday, afar sarkaal oo hor lehna maanta ay ka geeriyoodeen Imaaraadka Carabta, kuwa oo ka mid ahaa saraakiishii masaajidka ku jiray ee la toogtay. Dabcan qoriga AK waa PKM-ka, waa qori culus, daawadayaal. Xabadiisa marka qofka ay ku dhacdana sun culus ayay wadataa, oo dadka xabadda PKM-ka ay ku dhacdo badanaa ilaahaytiisa waa gooni, laakiin ma badbaadaan oo way dhintaan. Dadka arrimaha ciidamada yaqaanana waxay sheegeen in qorigan loogu talagalayba furmaha dagaalka inuusan soo dhaafin, sababtoo ah cadow culus oo kugu soo duulay ayaa qorigan laysaga difaaca. Sidoo kale daawadayaal, qorigan looma dhiibo, sida dadka arrimaha militariga yaqaana ay sheegeen, qof kasta oo shacab ah ama qof kasta oo ciidan ah. Waxaa loo dhiibaa qof aada geesi u ah oo rasaasta aan ka baqin. Waxaa loo dhiibaa qof qaadi karo qorigan, because qorigan waxa uu yahay qori xajmigiisa uu weyn yahay. Inkastoo ninkan uu caato ahaa, haddana in dhiiranaan loogu dhiibay ayaa macquul ah. Ninkan marka isaga inuu ammaanka suga ayaa halkan qoriga loogu dhiibay ee looguma dhiibin inuu dad laayo. Laakiin ninkan dadka saaxiibadiis ah waxay leeyihiin maalinna ugama shakin inuu Al-Shabaab ka tirsanaa, inkastoo israsaaseen gudaha ka dhacday markii dambe isaga lagu qaarijiyey. Haddii ninkan aan la qaarijin lahayn oo dadka sacbooley ay wada ahaan lahaayeen, tirada uu dilay tiro ka badan ayuu dili lahaa, ama askarta saaxiibadii xataa uu dili lahaa. Marka waxaa la qariyey oo warbaahinta laga qariyey in markii arrintan ay dhacday oo la bilaabay in dhaawacyada la qaado, ciidamo Imaaraada ayaa waxa ay ka yimaadeen Xalane, waxay rasaas ku fureen ciidankii Soomaaliyeed ee boliisi militaro ee tababarka loo xiray. Maxaa yeeley waxay uga shakiyeen in ciidamadan rag Al-Shabaab ah ay haddana ku dhex jiraan oo mar kale rasaas ay dhici karto. Ciidamada markii dhaawacyada ay qaadeen, waa haddana tii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaas ku sugan cisbitaalka Digfer ay shakiyeen ciidamadii ilaalinayay, ayna dhaawaceen ninkan lagu magacaabo Maxamed Abuukar Cabdisalaan. Marka waxaad moodaa in qalqal xoogan oo amni magaalada Muqdisho uu ka dhashay. Ilaa iyo iminka oo dhowr saacadood ay kasoo wareegatay, daawadayaal, hay-adda nabad sugidda war lagama hayo, booliiska gobolka Banaadir ee militaro oo iyagu arrintan ay qusayso war lagama hayo, dowladda Soomaaliya war buuxa oo ay kasoo saartay dhacdadan ma jirto. Dowlado dhowra ayaa hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid a dadka hadlay oo arrintan ku tilmaamay musiibo iyo in loo baahan yahay in la baaro. Waxaa ka hadlay Joe Biden iyo xukuumaddiisa, waxay sheegeen inay aada uga murugaysan yihiin waxa dhacay. Sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar iyo inta badan wadamada Khaliijka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya si isku mid ah ayay arrintan uga hadleen, iyaga oo tilmaamay in musiibo ay tahay arrintan, dowladda Soomaaliyana ay ugu baaqayaan in baaritaan lagu sameeyo. Dabcan ninkan hadda Imaaraadka waxay doonayaan in loo gacangeliyo wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaankii mas-uulka ka ahaa, si iyaga xataa loo baaro oo wax looga weydiiyo, sababtoo ah Soomaaliya Al-Shabaab awood badan ayay ku leeyihiin, xafiis aysan jooginna inay yar tahay ayaa la sheegay. Dabcan rag iyo haweenba Al-Shabaab way u shaqeeyaan qaarkood, dadkao dhan Al-Shabaab ma aha.
Laakiin haddiiba arrintan ay bilaabatay, waxaa dhici doonta inay beelihmi doonaan ammaanka xeryaha dowladda, sababtoo ah askari kasta in hubkii laga qaado ama rasaasta laga saaro qoryahooda ayaa bilaaban doonta. Taasna waxay keeni kartaa haddii cadow gaadma uu soo weeraro in xaaladdu ay akirnaato. Xaaladahaas ayaa ugu dambeeyey arrimaha magaalada Muqdisho iyo weerarkii shirqoolka ahaa ee lagu laayay saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwa Imaaraati ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Tirada ka dhimatay Imaaraadka waxay maraysaa ilaa iyo 8 in ka badan sida wararku ay sheegayaan. Tirada dadka Soomaaliyeed ciidamadooda iyo saraakiishooda ka dhintayna tobaneeyo inay dhaafayaan ayaa la sheegaya, laakiin wadarta guud dhimashada dadka qaar ayaa ku sifaynaya 30 ilaa iyo 40 inay udhexayso. Dowladda Imaaraadka maysan qirin tirada ka dhimatay, dowladda Soomaaliyana maysan qirin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.